Tuulada Libiga oo qiyaastii u jirta 2 kiiloomitir magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa ka mid noqotay tuulooyinka fatahaadda webiga Shabeelle uu saameynta ku yeeshay. Webi kama agdhowa oo ma maro, balse biyihii ka soo rogmay tuulada Baarey ayaa baabi'iyey guud ahaan tuulada. Dadkii tuuladana way isaga barakaceen. Doonyo yaryar ayaa lagu tegi karaa loogana imaan karaa tuulada Libiga, waxaana dhulkii deegaanka ahaa uu u ekaaday webi ama ballibiyood biyo badani ay dhex fadhiyaan. Waxaana jirta cabsi weyn oo laga qabo in biyaha tuulada Libiga ka soo socda ay soo galaan magaalada Jowhar, taas oo walwal iyo walaac badan ku haysa dadka deegaanka, maadaama Jowhar ay tahay magaalo god ku jirta. Qaar ka mid a dadka tuulada Libiga oo la hadlay warbaahinta City ayaa ka sheekaynaya saameynta fatahaaddan ee dadka tuulada Libiga.
Waa barakacnay, xooli waa naga dhidhinteen, waxaan haysana male, ilmihii biyay nooga dhinteen, meelaan roogsana male, dhab male, sansiyeeri male, waxaan cunno ma haysano. Waa soconnaa, socodaan haynaa, biyahaan ku dhex jirnaa. Soomaali ha naga soo gaarto.
Biyahan waana fasahaadiyeen, barakac ay nagu dhigeen. Waxay ka soo baxeen baarihi Xabaadlo. Dhulkan oo dhan beerihii wixii ku yaalay oo badar ahaa iyo sisin iyo dalaqoo dhan oo ku yaalay waa wada go'een. Meel unanka aan deganaho dhahay gabaan todoba tuule eh waa soo mareen. Hadda waxay u sii socdaan keligii afaraad oo ku yaala oo garaska kii magaciisii maryankeena ay sii maroohayaan. Marka Soomaaliya waa barakacday. Ilaahay inay ka soo gaaro ma ogi oo gargaarkana ka soo gaaro, wax kaloo meesha yaala ma jiraan. Korna roobaa naga haayo, hoosna biyaa naga gali, beerihiina wax kuma yaaleen. Maanta dhaweedna waxaa dhameey anyaxaa dhameey wax ku yaalo. Hadda Soomaaliya ilaah xaggiisa ma ubaan, wax kaloo fara uu jiro ma jiraan.
Biyahan masiibo waayo, waxay ka soo baxeen Baarey, waxay ka gooyeen mana Al-Shabaab, waxay u jeedaan Joor. Allah naga qabto. Haa, waa abkabshe wax dhexda jira weliga tanoo kale ma arkin. Masiiba mana wata, Allah na gudbiyo, manaha Ilaah naga qabto. Haa, masiibo waayo, mana hadda adduunyada la arkin. Allah naga qabar, mana wax kaloo naga qaban kara male.
Adii xaggee degan tahay?
Ani waxaan deganahay Dhumaley.
Biyaha masiibo niyow, dee magaalada laga qaban waayo masiibo wallah. Marka niyow gurmad badan in la sameeyo oo biyaha ilaa muddan magaalada laga qabto. Marka alxamdulillah dadaalka usbato habeen iyo maalin oo ilaa mudanaado oo ciidan la dhiganayo. Xataa niyow walxaa iska soo deyna mugta. Marka niyow kaas niyow saasaan irino, waa walaalayaal saasaan nishaaniyo.
Saameyn intee la eg ku yeeshteen? Soo warbixi.
Niyow halahan oo aan ka soo galay ilaa halahan Dhayguwaan ilaa halahan Baarey, waxaan dhan adiniyow meel dhaafay ma leedahay. Halahan ani hadda ishayda oo ku dhacday ama dhagahayda oon ku arkay niyow mashaqo waa niyow. Ilaahay maarata ummadda ka badbaadinayo. Intaas saasaan dhihi lahay.
Hadda biyihii laamiga ayay ka gudbeen, waxay usii socdaan dhanka Kaluundi xigto, beerihii Kaluundi ayay haddana usii erdayaan. Beerihii Kaluundi hadday soo celiyaane magaalada ayaa halis gala doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo.
Qulqulka biyaha waa ay sii soconayaan, saacadba saacadda ka dambaysana waxaad mooddaa inay isa soo tarayaan. Inkastoo ay jirto la tacaalid mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay ku hayaan goobaha webiga uu ka fatahay, haddana waxaad mooddaa in sheekadu ay tahay jugjug meeshaada joog, sababtoo ah biyuhu waa kuwo isa soo taraya marba marka ka sii dambaysa, waxaana marka meel laga xiro ay ka sii daacayaan meelo kale oo dhowr ah. Cabdishakuur Shaashaaraadi ee telefishinka City, tuulada Libiga.